Degmada Afdame ka tirsan gobolka City waxay ku taallaa degmooyinka galbeedka, waxayna xad la leedahay deegaanka Oromiya ilaa iyo sidoo kale degmada Ma'ayso. Haddaba shacabka santarka qablaha Dhalaadu ayaa ka warbixinaya bal xaaladda nololeed ee ku jiraan. Waa kan mid ka mid a oon khadka telefoonka kula xidhiidhna oo ku bilaabaya marka hore magaciisa. Bal maraal magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay iyo xaaladda guud eed ku jirtii nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Idle oo waxa weeyaan ku sugan hadda qabalaha Dhalaadu. Walaala Xasanow, qabalaha Dhalaadu caqabado badan baa ka jira aagga uu ku yaala iyo hareerihiisaba. Qabalo wuxuu xad la leeyahay laba qaba labada waxa weeyaan deegaan amba sida deegaanka Oromiya iyo degmada Maayso. Marka waxa weeye waxaa jira caqabado, waxaa kaloo jira xanuuna iyakuna xoolaha ku dhacay oo sida lo'da oo la yidhaaha magacooga cabeeb ayaa jira, oo xoolaha aad ay ula xanuunsan yihiin, ay qaarkood dhinteen. Marka waxa weeyaan hay-adaha caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa iyakuna sidoo kale inay halkaas waxa weeyaan fiiro gaara u yeeshaan ay adeeg gaadhsiiyaan.
Tallaal goormaa idinku dambaysay tallaalka xoolaha oo aad heshaan?
Taglaalka wallahi mararka hore hay-ado badan baa iman jiray oo qabalaha howlgal ka samayn jiray oo taglaali jiray, laakiin beryahan dambe waxaad moodaa inay hakad galeen oo ay hadda yimaadiina sidii hore u iman. Marka waxa weeyaan taglaalku si joogta uma yimaado, waa yar yahay adeegiisu, in badan ma yimaado. Marka beryahan dhowmaan.
Degmada Afdam oo ka mid a degmooyinka ugu xoolo dhaqatada badan, islamarkaasina ay ku yaaleen ceelka caanka ee Dhalaadu oo ah qabalo ka mid a degmadaasi Afdamo oo xadlale deegaanka Oromiya iyo degmada Maayso, xoolo fara badanna ay isugu yimaadiin, ayaa wacan tabashooyinkaasi ay soo dhigayaan shacabka xoolo dhaqatada ee qabalahaasi Dhalaadu wax ka weydiinay madaxa xafiiska xoolaha ee degmadaasi Afdam, Mudane Yaasiin, oo ka jawaabaya tabashooyinkan, islamarkaasina sheegaya in ay u direen xirfadlayaal si ay u soo hubiyaan xaaladaasi ay shacabku soo sheegayaan, taasoo uu sheegay in warbixin dhaba ay ka keeni doonaan marka ay baadhitaan ku soo sameeyeen xanuunkaasi. Madaxabseedkii xoolaha ee Afdam.
Xoolaha shaqada xafiiskan ku jira.
Maya, waxay leeyihiin xoolaha cabeeb baa nagaga dhacay, maad aragtaane, xoolihii bay leeyihin ceelkii Dhalaadi iyo dadkii xoola dhaqatadu. Markaa wax tallaala ilaa maalmaan kama samayn.
Kolley waan ku jiraa, xirfadlayaal baan u diray, bal adu waan ku hawl jiraa, markaa xog buuxda anaa kusoo siin doona.
Xoolo dhaqatadu way soo hadlayaanoo waxay leeyihiin waxaa nagu dhacay, maaragtaane, xanuun baa naga dhac xoolihii. Marka wax riboorti ood ka haysid ma jirto qablaha?
Waan ka haynaa maatadan xaggan degmada dhexdeeda xitaa waa wax jire full information. Xirfadlayaal baan diray, war buuxa annakaa kusoo siinayn, marka annakaa soo bixin doona hadduu Ilaahay.
Guud ahaan degmada Afdame ka mid a degmooyinka galbeedka gobolka City ayaa waxaa ka jira tabashooyinkaasi, islamarkaasina waxa uu xafiiska hoosta ka hariiqay inay sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabi doonaan oo halkaasi geyn doonaan tallaalo kala duwan.
Wakhti baa ku dhaca abaar ah, dal aad garanayn bay ku geynaysaa, degmo aan degmadiinna ahayn bay kula tagaysaa, way kula faduumaysaa. Kolkaa degmooyinka ay kula gasho afgarad baad yeelanaysiin haddii uu dad wanaagsan degan yahay oo nabadgelyaad ku daaqaysiin. Haddii uu dad xun yahayna dee waa dagaal baa naga dhex dhacaya. Waa kaas dhibaatooyinkaa bay leedahay. Kolkay abaarta ku dhacda way madhataa, raggu uu ku dhex dhintaa, intii xergaysay waxayo wadanba unbaa soo doogta. Waxaa laga yidhaahdaa intuu khayrkay khayli fadhaqliya naaga wala qabo arma isagaay qaba oy qabaansada oonu qorana.